Walaal, horta waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii barnaamijka gaarka ah. Awalan waxaan rabaa inaan fursadeydan oo ka faa'iideysanaya marka ugu horeyso aan u tacsiyeeyo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku geeriyooday ee isugu jiray runtii mas-uule iyo dad shacaba. Marka hore waxaan leeyahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Dabcan waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa xildhibaankii ka tirsanaa golaha, xildhibaankii Hirshabeelle, Xildhibaan Geele Isaaq Warsame, oo runtii halgankii hadda jiray qeyb weyn ka lahaa, iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda, oo runtii aan islihi karno shakhsiyaad ay ka go-an tahay halganka maanta ee jiray ee ka jiray deegaanadaas ayay qeyb weyn ka lahaayeen. Aad ayaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadiina. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Guud ahaan hantida burburtay ee ummadda Soomaaliyeed ka dhamaatayna waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qabo ha ka siiyo.
Waayahay Cabdulaahi, nin wax badan ogaa tahay, wax badan siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladihii ugu dambeeyeyba kala socday, sidee ku dhacday in iyadoo xaalad dagaal uu ku jiro dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, dagaalo magaalada Beledweyne laga hagayay ay ka dhacayeen, in mar qura dhowr gaari oo qarax iyo weliba dad isqarxinaya iyo siday ku dhacday ku fududaatay?
Wallaahi walaalo, horto runtii waa dhacdo la yaab leh, fajacna leh, argagaxna leh, ayadoo ay joogaan taliyaal booliis magaalada Beledweyne, taliyaashii qeybta iyo kuwii degmada intaba, ayadoo ay joogaan nabad sugiddii, mas-uuliyiintii nabad sugidda, in xog intaa la eg laga waayo gudaha magaalada Beledweyne, in baabuur xamuul ah waaweyn ay soo galaan oo ay labo iyo saddex gaaraya. Dabcan waa wax la yaab leh runtii. Waxaan isleeyahay mas-uuliyad darre aada u weyn waaye. Laamaha amniga ayaana eedda iskale runtii inay ogaan waayaan waxa meeshaas ka jira. Dabcan waxay ahayd magaalada waxaa ka jiray dagaallo lagu baxsanaya kooxaha argagixisada ah. Xilliyadii u dambeysay runtii way jabayeen, oo xogaha aan helayna waxay ahayd Hiiraan Bari runtii in si fiican looga sifeeyey. Sidaa darteed waxay ahayd dadka gudaha magaalada jooga ee laamaha amniga madaxda ka ah inay focuska saaraan in cadowgu marka uu jabo waxa uu sameeyaa waxay tahay inuu sameeyo dadka shacabka inuu dhibaateeyo. Waxyaalahaasna waa waxyaalo qof kastoo amniga ku takhasusay ama amniga wax ka yaqaana u muuqanaya. Waxay ahayd marka inay aada u focus ka saaraan. Waxaan isleeyahay mas-uuliyad darro waaye, mas-uuliyaddan ayaga iskale, dhinacna uga weecan mayso runtii laamaha amniga, booliska iyo nabad sugidduba. Wixii meeshaa ka yimidna waa in la helaa baaritaan dhaba lagu sameeyaa, waa in maxkamadu ay xakuntaa dadka noocaasa. Magaalada Beledweyne ku taalla buunda Liiqliiqato iyo buunda weyn. Buundada Liiqliiqato waxaan ognahay inay qaraxyada oo dhanba ay ka soo baxeen, qaraxyadii u dambeeyey ee halkan ka dhacay inay buundada soo mareen. In magaalada Beledweyne intaasoo qaraxa ay soo galaan, ay buundada ka soo maraan, ayadoo weliba buundada labada dhinac ay ciidan ka fadhiyaan ee amniga weliba ka shaqeynaya ay ka fadhiyaan, ay soo maraan oo shacab intaa la eg iyo xarumihii maamulka ay digada ka dhigaan, runtii waa wax la yaab leh, waana mas-uuliyad darro runtii, waana in lagula xisaabtamaa cidda hawshaas mas-uulka ka ahayd, gaar ahaan madaxda laamaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay tillaabo sharciga ka qaadaa, maxkamadda militariga oo dhanna waa in baaritaan rasmi ay ku samaysaa arrintaas. Tilaabo waajibka tilaabtaas u muuqata oo dadku Soomaaliyeed ee shacabka ay ku qanci karaan waa in halkaa laga qaada runtii.
Waayahay, amniga magaalada Beledweyne ma dhowr kala duwan baa xukuma oo taliyaal kala duwan oo aanan heshiis ku ahayn, mise waxaa jira taliyaal looga daba fariista amniga magaalada oo iyagu maaragtay mas-uuliyaddaasi lagala xisaabtami kara?
Walaal, waxaa jira amniga wax Beledweyne wax khilaaf oo ka jira ma jiraan. Taliyaasha amniga, laamaha kala duwan ee amniga si caadi ah ay amaradooda uga shaqeeyaan magaalada. Wax kale oo caqabad ah waan anagu ognahay haba yaraatee ma jiraan. Sidaas darteed waxaan ku caddaynayaa meeshaas wax khilaaf ah ee gudaha amniga ah la xiriira inaysan jirin.
Xerada Lamagalaay oo lagu tiriyay meelaha uga amniga fiican inay tahay, waxay ahayd qaraxa xilliga doorashada, waa meesha lagu dilay Xildhibaan Aamin, Ilaha u naxariistee, iyo dad kaloo saraakiila iyo nabadoonna, iyada oo tuhno fara badan ay xilligaasi jireen, dad lagu tuhmayay xilligaasi ay jireen in arrimahaasi ay fududeeyeen. Waa laga soo tagay doorashadii, iminka oo dagaal baahsan oo Al-Shabaab ay kula jiraan dadka reer Beledweyne, miyaanan feejignaan dheeraada ayna jirin? Meesha uga amniga badneed iyo hareeraheedaba hadday qarxyo sidaan la egay intaan la egay ka dhacayaan, Soo lama oran kara meelaha kale ee cid ka celin karta ma lahanba qaraxa?
Walaalo, horto dabcan waxaa meesha ka jiraahi waa arrimo aada u baaxad weyn. Qaraxyo hore ayaa dhacay xilligii doorashada oo aan aniga joogay. Runtii dad shacab ah ayaa maqaayad weyn oo la yidhaahdo Baar Xasan Dhiif lagu qarxiyey. Qaraxii odayaal badan ayaa ku dhintay oo runtii waxgal u ahaa dadka reer Beledweyne iyo reer Hiiraan. Isla waqtiyo kadib waxaa dhacay qaraxii weynaa ee ku dhimatay Xildhibaan Aamino iyo Xildhibaan Dhuxul iyo rag badan oo mas-uuliyiin ay ku dhammaadeen. Qaraxyadaasoo dhan runtii Shabaabku iskama soo gelin oo shabaab caadi ah oo soo galaya ma jirin haba yaraatee, laakiin dad u shaqeeya ayaa jiray oo ku dhex jiray laamaha dowladda Soomaaliyeed, taasoo u fududeynaya Shabaab taargadyada ay ka leeyihiin dadka shacabka iyo dadka mas-uuliyiinta inay ka gaaraan. Dabcan mas-uuliyad darro weyna waagaa jirtay, ayadoon tii aanan la xirin bejkeedii waddanku dagaal u galay oo aan runtii si kadisa ku bilowday. Ayadoo taa lagu guda jirana hadda waxaa dhacay qaraxyadan kale. Dhammaan eedahaasoo dhan waxaa dusha aan ka saaraynaa mas-uuliyiinta laamaha amniga, waxayna tahay weliba inay cadaaladda la hor keeno laguna xisaabtamo. Mar kasta ee amni laga shaqeynaya waxaa asal ah inuu jira isla xisaabtan wax la yidhaha. Haddii aysan jirin wax isla xisaabtan ah, qofka mas-uulka ee amniga ka shaqeynaya ma saarayo, ii sheeg, culeys iskama saarayo amniga inuu sidii la rabay 100% uu qabto. Hadday wax dhacaan waa inay jirtaa cid mas-uuliyaddaa qaada, cid lagula xisaabtamaa waa inay jirtaa, oo loo maxkamadeeyo waa inay jirtaa. Waxaa jira sharciyo dhigaya oo dhigaya, ii sheeg, ciqaab ah ka dhalanaya qofka mas-uulka ah ee runtii shaqadiisii gudan waayo. Dhanka kale waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay aada uga taxadirto dadka mas-uuliyadda loo dhiibayo ee aanan mas-uuliyadda gudan karin. Waa in focuska la saaraa qofka aan mas-uuliyaddiisa gudan karin, lagana qaadaa tilaabo sharci ah.
Waayahay Cabdullahi, waxaa jirtay in deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan ay gacanta ku jira dowladda iyo weliba ciidankii deegaanka in mar qura laga soo baxay. Weliba arrimahaas waxaa loo sababeeyey wararka banaanka yaale waxa ay sheegayeen in guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo weliba guddoomiyihii hore iyo tiim kaloo isaga la socday in khilaafo soo kala dhexgalay, kadibna ay sababtay in deegaanada la qabsaday laga soo baxo. Arrimahaasi soo niyadjabkuma ahan ciidanka?
Walaalow, arrinta ayada ah waa arrin maalmahan dambe social mediaha dhex wareegeysa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto maadaama aad su-aal iga weydiisay, muhiimna ay tahay xilligan in jawaabteeda la bixiyo. Dabcan dagaal baa jiray. Dagaalka waxaa mas-uul ka ah ee hoggaan u ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo runtii ammaan gaara iyo mahadcelin gaara naga mudan xaqiiqatan. Dadka caawinaya ee gadaal ka tegey iyo dadka deegaankuba ayaguna runtii cid kasta oo dagaalkaa qayb ka ahayd runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay halkaa ka sameeyeen. Waa jiri karaan waxyaala shuqaaqooyin ah, laakiin anigu ma aaminsani. Waxaa jira, haddii aan wax yar kaaga taabto, ciidamadu deegaano badan ayay ka xureeyeen cadow. Markii ay xureeyeen, awal inta uusan dagaalku bilaabin, dadka deegaanka waxay ogaayeen Shabaabka ku dhex jira deegaanadooda, tirada ay dhan yihiin, hubka ay haystaan iyo waktiga ay ayaga la dagaalami karaan. Sidaas darteed dagaalku wuxuu ahaa dagaal laga warqabay, xogta lahaayena lagu howlgalayay, oo ay weliba dadka deegaanka shacabka ay haayeen lagu dagaalgalayay. Dagaalkii waa lagu guuleystay, goobo badan ayaa looga soo xoreeyey. Saad og tahayba, bari Hiiraan iyo xuduudaadka oo dhan waa la keenay Shabaab. Markaas kadib waxaa dhacay wakti yar oo ay Shabaabku u heleen in deegaanadii ay jireen ay kasoo gurmadeen. Gurmadkaas asiga ah wuxuu dhalay marka cadadda Shabaab ee xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe joogto in ay ciidamada deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowladdu 100% xog badan ay ka heli waayaan. Taas marka waxay sababtay in xeelo dagaal dib looga baxo si loo ogaado waxa aan wajahayno markaas, ii sheeg, dagaalka qaybtiisa kaleenta aan ku wajahayno, maadaama ay fariintii guudna ay ahayd in dadka dariska nala ah ee walaalaheena ee Shabeellada Dhexe jooga ee runtii ay Shabaabku bridge buundo ka dhigteen inay ayaguna sidoo kale u kacaan oo ay Shabaabku markaas u helaan awood ay ku dagaalamaan loo waayo. Ma dhicin. Taas darteed gurmadkii ay sameeyeen iyo xogtii laga hayay iyo xeelad dagaal unbaa dib looga baxay maahae, ma dhahayo wax khilaafa iyo wax problema oo halkaa ka jiray. Dabcan haddii howlo jiraan oo dagaal lagu jiro, waxyaala yar yaraa way iska dhacaan, laakiin wax kasta waxaan aaminsanahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan inuu xalin karo arrinta.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay kala aadeen gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe oo Saacadihii lasoo dhaafay ugu dambeysay, iyaga oo muuqaaladooda militariga Soomaaliya oo la socdaan ay hogaaminayeen lagu arkayay baraha bulshada. Eedeyn badanaa loo jeediyaa dadkaasi, haddana aanan dagaal ka qaadin, haddana muuqaaladii iyaga oo kusii socda furumaha lagu baahiyey baraha bulshada. Arrimahaasi maxaa fariina u direysaa xildhibaanadaas?
Walaal, horta waxaa Ilaahay mahadiisa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed ee shacbiga Soomaaliyeed ka mid ah, golihii sharci dejinta ka mid ah, inuu maanta intuu tuuto qaato dadkiisii dhex tago oo yidhaahdo waan dagaalamaynaa nabadiya. Runtii intaasaa wax weyn ah. Haddii uu furunta tago iyo haddii uu dhex istaago iyo haddii uu idaacadda intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo waan dagaalamaynaa, runtii waa wax gubaabo iyo hambalyo iyo bogaabin mudan.
Laakiin soo dhibaato maaha dhanka kale, muuqaaladaas markay baahiyeen kadib Shabaab waxay sameeyeen in dadkii deegaanka iyagu laftooda, odayaashii deegaanka oo macawisleydo kale u libsan, in ay muuqaalo laga soo duubay iyagoo leh waxaan difaaceynaa maaragtay diinta Islaamka. Arrimahaasi soo ma noqon karaan kacdoon kale oo haddaaba dagaal la qaadinba oo Shabeellihii Dhexe dagaal aan laga qaadin, soo dhibaato kale ma imaan karto ah in ciidan beeleed laga dhigo labadii dhinac oo isla dadkii ah?
Walaal, horta cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ee ugus mar kasto laga adkaado oo la jebiyo waxay la yimaadaan xeelado ka duwan xeeladihii kale, oo ay hadda tida midda aad sheegaysid ay kow ka tahay, oo ah inay dadkii shacabka u ekaysiiyeen macawisley, ay u dhigaan inay ka hor imaanayaan dadkoodii. Dabcan taas waxaan isleeyahay dad shacaba oo muddo tobanaadkii sane u dambeysay, 10kii sane iyo dhowr iyo tobankii sane u dambeysay ee ayagu haysteen oo ay ayagu maskaxdooda iyo maankoodu ay ka degeen ayay ahaayeen dadka noocaasa. Dadkaas waxaan aaminsanahay inay qalbigu nadiif ka yihiin, laakiin ay u baahan yihiin in maskaxda laga xoreeyo. Waxaan isleeyahay pressure kaga yimid argagixisada ayaa dadkaasi qoryaha u dhiibay. Pressure ka yimid argagixisada ayaa u sabab ah in ay qoryaha qaataan, ay yidhaahdaan macawisley ayaan nahay, kitaab ayaan difaacayna. Runtii ma aaminsani inay ereyga ay ku hadlayaan iyo ayaga waxa qalbigooda inay isku mid yihiin, ma aaminsani, laakiin waa xeelad xeeladaha dagaalka ee argagixisada ay u maleegayaan dadkan ay qayb ka tahay. Waxaan aaminsanahay taasi inaysan socon doonin. Marka dagaalka si dhaba loo qaado ee laga hortago ayaana la dareemi doonaa natiijada dadka nooca u hadlaya. Way jiri karaan dad gaara oo iska aaminsan nimanka argagixisada ah, awalna aanan ii sheeg garanaynin diinka Islaamka, aanan si fiican u fahamsanayn, oo dadku inta badan reemiyiga ah waxyaalaha u sheegeen dad qaataa way jiraan. Laakiin qof kasta wuxuu haystaa cilmi dhagood, wax badan ayayna ogyihiin dadka miyiga jooga iyo kuwa magaalada jooga inaysan dad hantidii ummadda dhacaya ee ceelashii dadka ka gubaya ee caruurtii iyo dadkii masaafurka ahaa intii gawaari iskuga xiriiriya dab ku dhejinaya, kuwaas in haba yaraatee taaka diinta Islaamka ka mid ah iyo taaka shareecada Islaamka ka mid ah inaysan shaqo ku lahayn. Qof kasta ee Soomaaliyeed ama miyi jooga ama magaalo jooga waa ogyahay, laakiin waa dad ay haystaan oo ay u isticmaalayaan inay fakarka jiraahi ay ku carqaladeeyaan ayaan isleeyahay taa.
Waayahay, warar waxaa jira saacadii lasoo dhaafay ee baraha bulshada ku jiray, kuwaas oo sheegaya in dadka deegaanka ee beelaha iminka dagaalamaya in Shabaab ay ergo soo direenoo la yiray dadkii dhintayna magtooda in ay bixinayaan, iminkana ay maaragtay gobollada dadkaasi ay joogaanna ay maaragtay isaga baxayaan, oo heshiis wada hadal noocaasi inay dalbanayaan erga sidaas sheegaya ayaa baraha bulshada wareegaya. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Walaal, horta waxaa jira Soomaaliya waxaa ka jira qabaa'ilo badan. Nimanka argagixisadana qabiilka ayay ku dhex nool yihiin, dad ayayna ka dhex samaysteen. Dabcan kan qoriga wata ee calanka ay halkaa ugu xiran yahay iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa aaminsan yahay ay kala duwan yihiin. Runtii qofka la jooga ee saas asiga u hadlaya waxaan aaminsanahay qof asiga oo kale inuu yahay. Qabiil kasta dad baa uga jira oo kala badnaan karaan qabaa'ilaadku, laakiin arrintaas ayada ah ma ahan arrin dhab ka ah shacabka deegaankaa degan. Waxaan isleeyahay markii ay jabeen ay ogaadeen in qabiil qabaa'ilka Soomaaliya ka mid ah uu Shabaab jibin karo, uu layn karo, uu kana raacdayn karo deegaanadoodu, markay ogaadeen ayay waxay bilaabeen inay shacabka ku dhex wareegtaan, yidhaahdaan ergaha noolaga diro, xoolo ayaan bixinaynaa. War marka shalay ay xoolaha ummadda ay dhacayeen oo ceelasha ummadda ay gubayeen oo shacabka baabuurtooda intay isku xiraan ay dabka qabadsiinayeen, Taasi yay ka wareysteen? Yaase su-aal laga weydiiyey? Yaase erge ka ahaa? Yaase mas-uul ugu ahaa ayaga? Soo gacantii fulisay ee samaysay arrintaa ma ahan. Shacabku maanta fursad ayay u haystaan. Waxaan leeyahay waxyaalahaas waa waxyaala ay ayagu maleegayaan, waana aaminsanahay in laga gungaarayo oo runtii ayaga iyo kuwa saas u hadlayana isku xugun bay qaadanayaan oo ah in gebigood qoorta laga jaro.
Waayahay, fariinta ugu dambeyso aad dowladda u diri lahayd waa maxay, maadaama dagaalka hadda hal dhinac uu ka socdo sida muuqata oo gobolka Hiiraan uu ugu badan yahay, Shabeellaha Dhexe oo iminka dhaqaaq laga dareemaya, gobolladii kale iyagu laftooda way ku baaqeen in la dagaalamo, laakiin weli waxaad moodaa in hal dhinac dagaalku ka socdo. Fariinta ugu dambeysa oo gobolada iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuud ka yahay, aada u diri lahayd waa maxay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed runtii dabcan doorkii ay lahayd aan isleeyahay way ku habbooneed, way gudatay. Inkastoon ognahay dowlad curduna oo hadda xilka la wareegtay oo aanan dhammaan waaxahii aanan si dhaba weli aan ula wara wareegin ay tahay, laakiin inta ay kari kartaahi dabcan way ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dowladda Soomaaliyeed dadaalka ay wado inay sii laba jibaarto. Runtii argagixiso caalami ah hal qabiil inuu intaa u babac dhigo, Soomaaliya oo dhan way ogaatay in laga adkaan karana dowladda Soomaaliyeed ee qabiil ka adkaan kara argagixisaduna dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba way ogaadeen. Waxaan rabaa marka inay dowladda Soomaaliyeed ku dhiirato in dadka noocaasa ee maanta fursadda bilaabay in Shabaab laga adkaan karo iskana xoreeyey weliba, in dowladdu kaalmada ay hadda siisay mid ka badan ay siiso, ay hub siiso, ay saanad siiso, saanadda ay siisana ay sii laba jibaarto. Taa darteed taa waxaan u leeyahay, haddii dadka hadda dagaalamaya aynan Shabaab ku jibiyaan, ma jiri doonto qabiil Soomaaliyeed oo runtii argagixisada mar dambo u babac dhiga ma jiri doono. Saas darteed si aysan u dhicin, maba dhicayse inay argagixisadu jibiyaan, inay dowladda Soomaaliyeed dadka garab istaagto, kaalmo buuxdana ay siiso dadka deegaanka ee dariska nala ah ee runtii gobollada kala duwan ama isteedyada kala duwan. Ayagana waxaan ugu baaqaya inay dagaalku maanta Shabaab waa jabeen, argagixisadu dheydkooda wuu dhacay, wax iska jiraya ma jiraan aan dowlad ahayn. Wax kastaa way dhammaanayaan, xilligoodii wuu dhacay. Meelaha ay idiga haystaan iyo shacabka muddada badan ay dhibaateynayeen oo gurmad loo geyn layahay inay ka dulqaadaan oo u istaagaan nimanka inay iska sifeeyaan. Waa ugu baaqayaa dowladaha maamul goboleedyada dariskana la.